Masar Burbulen waa aabbihii isteelka gobolka Banaadir. Waa wiilka doonaya in dhalinyaro badan uu labiska ka soo ha gudbin adigoo muuqaalkaa sheergaraynan oo saaxiibadada gaarsiinay. Waa arkaysaa, innaba caadi maahan. Waxa uu doonayaa in dhalinyarada Soomaali isteelkooda uu soo saaro, islamarkaana isteel waale ah uu ka soo saaro.
Burbulen waa legendka doonaya inuu shito social mediaha. Maanta isla joognaa, talent uu leeyahay sidaa muuqaalka ku soo daawateen. Marka waxaa la rabaa horta in muuqaalkaa share garaysaan. Soo dhowow.
Waan dhawaay, Baabactoosh iyo Durdur Media. Dalka galab weyn waaye. Ummadda Soomaaliyeed galab weyn u tahay. Bulshada galab weyn u tahay. War farxad lana oo wadaa.
Magacan Burbale maxaa u baxsan?
Wallaahi niyo markaa yar waa iska dhib badnaa. Ayay korisna waa ahaa. Dadka marka saasay problem ii dheheen. Annugu waaba iska jeclaadaba.
Waa gartay. Marka waxaa sheegtay in dhallinyarada Soomaaliyeed aa u baahan tahay inaad wax badan ka beddesho.
Aad iyo aad, Catoosho.
Dhanka labis.
Aad iyo aad. Niyahow, waxaa dhacday maalmahan dambe oo in qurba joogta ay dhahdo dhallinyaradii magaalada waxaan barnay labis. Cillad kalena ma jirta, labis xumada waxaa keenay reekoraadka magaalada soo galo. Dadka Xamar ee asalka waa labistaan. Marka waxaan fursad u hayaa dhallinyarada ku cusub magaalada ama kor ka timid ee aan labisanin.
Si fiican.
Weliba waxaan u hayaa course degdeg oo dadka ficilda ay uga daba tagayaan.
Aad iyo aad.
Anigoo weliba wax lacaga ka rabin.
Aad iyo aad.
Weliba isxilqaan ah. Aan inaa u sameeya rabaa. Dhalinyaro inaan labiska ka saxo, waxyaaba badan kusoo kordhiyo waan rabaa.
Magaalada intaa joogtay maxaa ka mid ah waxyaabaha kuula yaabka badnaa?
Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waa bilaha kuleelada ee annaga aan naqaana reer Xamarka ee Abril iyo Maarsi ay tahay inaad aragtid qof weyn 40 jir ah ee suud madow, jaakad madow, isgoyska dabka ilaa inta u dhexaysa Taleex ku lugaynayo.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa qof waddadii bulshada dhexdeeda iskaga cadaysanayo. Marka waxaan rabaa waxyaabahaasba inaa saxaan rabaa, maadaama waddanku horumaro ku tillaabsanayo, waxyaaba badan uu waddanka sameynaya, madaxweynihii horumarka waddanka ku mashquulsan yahay. Aan inaa geeska horumarka ka qayb qaato, wixii qaldan aan saxaan rabaa.
Aad iyo aad. Dhallinyarada Soomaali, dhalinyaro badanaa caawa ku daawanaysa. Talooyin asiilan ma jirta?
Waxyaabo badan hal iyo laba meeshaan ma laga dhigi karo, waxna laguma soo koobi karo. Dhalinyarada inaan xafiisa Durdur agteeda ku leeyahay, koorasooyinaa lagu bixiyaa. Koorasooyinku waa kale, qofba levelkiiga uga bilaabaynaa. Haddaa 5 sano ka hor timid magaalada, 2 biloodaa kugu filan. Haddaa sanad ka hor timid, 6 biloodaa kugu filan. Qofba levelku yahay labiskaan ka bilaabaynaa. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan bulsho qurux badan, dhalinyaro qurux badan oo labisan aan soo saarno.
Waa gartay. Marka adiga hadda dad aa labiska saxda ma jiraan?
Haa, dhar badanaa jiro magaalada, dad caan oo labiskaan ka saxaa jiro. Kabtan Baara ma labisan jirin? Waa aragtay Kabtan Baara suya Baaquli Boy, fanaanadu meelaha ku wareegi jiray. Marka rag badanoo magaalada labiska saxaa jiro.
Shantaay ka waran?
Maya, Shantaay isaga waxaa waaye xaalad gooni ah waaye, version gooni ah waaye. Isaga gooni aan oga hadli doonaa. Laakiin Sheekh Shantaay hadda versionka kuma jira labiska.
Sax. Dadka inta badan labiska ka seenin maxaa u faa'iideynaysaa?
Waxaan u faa'iideynayaa waa maadaama waddankan qurba joog ay imaanayso, dad imaanayaan soo galooti oo macnaha dad dalxiisayaal ay imaanayaan, bilicda magaalada inaysan ku xeer haddii xataa ay labis xun inay macaawisa ay xaafadooda ku joogaan, laakiin waddada dabkiyo faras magaala aysan la imaanin, aysan dadka tusin.
Waa gartay. Waxaa jiro dhalinyaro badan oo baadiyaha ka imaata, kuwaasoo kale oo magaalada joogo.
Waaba qolada ugu daran oo aan rabno inaan wax ka qabanno.
Aflagaadaynaya maxaa dhihi leh?
Waaba qolada ugu daran oo inaan wax ka qaban rabno. Qoladaas waxaan u diyaarina meelo dhaqan celina lagu dhaqan celinayo, dishibiliinka looga saxaayo, magaalo joog xumadana waxaa waay looga saxayo.
Aad iyo aad.
Waana qolada ugu badan ee labiska magaalada hadal xumada, waa qolada 6 saac duhurka magaalada dadka ku dhex adeysanaysa meelaha maqaaxiyaha. Waana qolada ugu badan inaan wax ka qaban rabno.
Ada dhacdooyinkaasoo kale mala kulanta?
Waa la kulma, maalin kastaan la kulanaa. Meelaha qurquruxda badan ee loo dalxiis tagaan ku aragnaa. Waxaan ku aragnaa maqaaxiyaha ay fadhiistaan dadkan ku aragnaa. Marka waa qoladaan u baahan inaan wax ka qabanno.
Waa garta. Ugu dambayntii maxaa fariin u diray?
Waxaan fariin u dirayaa cid kastoo soo galoota magaaladan ku cusub, cid kastoo aan labiska iska sixin, inay fursad ay labiska ku saxaan aan siinayno, koorasooyin free ah, lacag laga rabin, walaalahooda diyaar u ah.
Waa garta. Aad u mahadsan Masar Burbalen, waa saaxiibkiina Catooshara. Idinkana waxaa loo baahan inaad qaadataan talooyinka muhiimka ah. Masar Burbalen waa aabbaha labiska ee gobolka Banaadir. Marka waxaa la rabaa in la soo dhoweeyo oo talooyinka labiska la xiriira aad ka qaadataan, idinkana aad sii share garaysaa muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Intaa muuqaalka daawanaysa, haddii ay jirto waxyaabo adiga aad ku cajabgeliyey, qaybta hoose comment inoogu sheega. Waa saaxiibkiina Catooshar, cameraman Durdura, nagala socotay. Nabadgelyo.